Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka falaqaynta wararka oo gebi ahaan baan kusoo qaadan doono khubaro ka hadlaysa saddex qodob oo Israa'iila diyaarinayso, kuwaasi oo la xiriira hubka dhigista Xamaas. Haddaba maxay yihiin qodobadan? Warbixin ayaan idinkaga haynaa.
Ma og tahay in hilibka yaalla suuqyada dalalka Khaliijka, Yurub iyo Maraykanka aad ka helayso magaalada Muqdisho? Somali Meat Company ku dooro hilib nadiifa oo lagu qalay kawaan nadiifa, iyadoo la hubiyey badqabka caafimaadka xoolaha. Hadda dalbo hilib geel, lo ama ari, adigoo ka heli kara xarumaha Somali Meat Company ku leedahay gobolka Banaadir ama wac nambarka kuu muuqda.
Tacliintii diinta iyo middaan tabaynaan helne, adoo timir beeran kara miyaa tiin qodaxle iyo cadaadda tallaalaysa? Carruurtii lagu tabcaa toosnaan laga raadiyay. U kaalay Macadka Barashada Diinta ee Marso. Macadka Barashada Qur-aanka iyo Culumta Diiniga ah ee Marso oo habka casriga ah ee online-ka dadka wax ku bara, waxaa lagu bartaa Qur-aanka Kariimka, higaadda Carabiga, tajwiidka iyo toosinta Qur-aanka, af Soomaaliga iyo dacooyinka, iyadoo lagaga haqabtirayo hab online ah. Faahfaahin dheeriya kala xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhawaada mar kale daawadayaal. Maxamed Maxamuud Cade oo arrimahana si weyn ula socday ayaa khadka ku jira. Maxamed, maxaa ugu dambeeyey arrimahan?
Maalin kadib markii la saxeexay heshiiska lagu joojinayo dagaalkii ka dhanka Marinka Gaza, ayaa Israa'iil si dhaqsaaba waxa ay samaysay xadgudub, iyada oo ku marmarsiyoonaysa in dhinaca Falastiiniyiinta ay xurmeyn waayeen in ay soo gudbiyaan maxaabiistii meydadkoodii ee xabsiyadooda ku jiray, halka madaxweynaha Maraykankana uu Xamaas ugu hanjabayo inuu awood isticmaalayo uu hub kaga dhigo. Waa marka hore in heshiiska dib looga noqdo ama xadgudub lagu sameeyo heshiiska. Israa'iil waxa ay dishay 7 Falastiiniyiin ah oo ku sugan Marinka Gaza, waxaana la xaqiijiyey in ay rabto inay xirto xuduudka u dhexeeya Rafax oo Marinka Gaza iyo Masar, si ay uga hor istaagto in uu gargaarka usoo gudbo ama gargaarka soo gudbaya uu noqdo 300 oo baabuurta waaweyn xamuulka qaada ah, taasoo kala bar ka hooseysa heshiiska baabuurta soo gudbaysa tiradooda lagu heshiiyey. Waxayna Israa'iil ku andacoonaysaa in Xamaas ay xurmeyn weyday ballankii ahaa in ay meydadka maxaabiista soo gudbiso.
Waa gartay. Marka maxay tahay wargelinta Israa'iil u gudbisay Qaramada Midoobay ee arrinta la xiriirta?
Israa'iil ayaa mar horeba ku wargelisay Qaramada Midoobay in aynan shidaal ama gaas ha noqdo ama saliid ha noqdo in aynan u gudbin doonin Marinka Gaza, xadidi doontana waxa loo gudbinayo, halka qoysaska maxaabiista ay ka maqan yihiin meydadkooda ay ka maqan yihiin ay ku baaqayaan xukuumaddu inay joojiso qaybaha ka dhiman heshiiska, iyadoo looga jawaabayo inay Xamaas ku guuldareysatay inay meydadka soo gudbiso. Wargeyska Yedioth Ahronoth ayaa soo xiganaya sarkaal siyaasadeed oo sheegaya in la soo celin waayey meydadka, waxaa jabay heshiiskii. Kooxo gaar ah ayaa hadda waxaa loo xilsaaray inay ka qayb qaataan inay baadi goobaan haraagii meydadka Israa'iil ee ku maqan burburka Marinka Gaza hoostiisa. Waxyaabaha la xusi karo waxaa ka mid a ee soo kordhay dhinaca Trump in uu sheegayo in wejiga labaad ee heshiiska mar horeba uu bilowday, isagoo ku nuuxnuuxsanaya in saraakiisha Maraykanka ay hadda ku jiraan feejignaan, una sheegeen ururka Xamaas in hubka ay si dhaqsaa isaga dhigaan, haddii kalena xoog looga dhigi doono. Hadalladan lagu sheegayo dagaalka ayaa loo tixgelinayaa inay shaki weyn gelinayaan mustaqbalka heshiiskan oo bilo badan ay qaadatay in la gaaro. Tobnaan kun oo Falastiiniyiin ah ayaa ku dhintay kuna dhaawacmay, burbur weyn oo kaabayaashii iyo dhismayaashii Marinka Gazana waa dhaceen. In colaad lagu noqdaa ma noqon doonto wax sahlan.
Waa gartay. Marka khubaradu maxay ka tiri arrimahan?
Dadka la fagura arrimaha siyaasadda uu ka mid yahay Dr. Ayaad Alkara ayaa waxuu aaminsan yahay hadallada ka soo baxaya madaxweynaha waddanka Maraykanka inayna ahayn wax kale oo ay tahay isku day uu ku raaligelinayo Israa'iil, gaar ahaan maadaama uu arrintan hanjabaada uu ayaga laftirkooda u isticmaalay iyo digniino. Haddana waxaad moodaa in uu dib uga guranayo. Wuxuuna tilmaamayaa ninkan khabiirka ah, madaxweynaha Maraykanka hadda ka hor ayuu waxyaaba saas oo kale sheegay oo la xiriira hubka. Haddana waxaad moodaa in uu ku sheegay hubka ururka Xamaas hadda in dadka burcadda ee Marinka Gaza ku sugan loo isticmaalayo. Sida laga soo xiganayo Alkara, inta barnaamijkan uu socdo wejiga labaad Trump uu ka hadlayo ayaa waxaa ka mid a dhowr qodob oo isla xiriira, oo in ciidanka Israa'iil ay ka baxaan marinka Gaza, in dib u dhiska Gaza la bilaabo, iyo in la abuuro guddi maareeya marinka Gaza oo madax bannaan. Arrimahaasna waxaad moodaa in ay isku lamaansan yihiin sida khabiirkaada ku dhigay.
Waa gartay. Marka sidee Xamaas u wajahaysaa qorshaha in keliya xoogga la saaro hubka dhigista ururka Xamaas, iyadoo wax kale dhinac kale laiska dhigayo?
Maraykanka iyo Israa'iil awood uma laha inay bartilmaameed ka dhigtaan hubka dhigista arrinta la xiriirta oo keliya, gaar ahaan iyadoo Xamaas jawaabtii ay ka soo bixisay qorshaha Trump oo ay ogolaatay uu ahaa keliya in dagaalka la joojiyo, maxaabiistana la kala bedesho. Wax kale oo dhex maray ma jirin. Sida laga soo xiganayo afhayeenada Xamaas, hore ayay u sheegtay in hubkeeda uu ku xiriirsan yahay in wadaxaajood la galo, waddada u xaari kara in la helo xabajoojin waarta iyo in la helo dowladda ay Falastiiniyiintu leeyihiin, maxaa yeelay kooxaha Falastiiniyiinta oo dhan ma aqbali doonaan inay hubkooda dhiibaan iyadoo Israa'iil ay xoog ku haysato qaybo ka mid a Gaza. Falastiiniyiinta oo dhanna mabda'aas waa isla qabaan.
Waa gartay. Marka maxay tahay caqabada ugu weyn ee arrintan hortaal?
Nin hore uga tirsanaan jiray ama hore u ahaan jiray la taliyaha amniga qaranka ee waddanka Maraykanka, Mikael Fayfal la yiraahdo, ayaa aragtida uu dhiibanayo ee la xiriirta arrintan waxay tahay in uu sheegay in lixda qodob ee qorshaha ku jira Xamaas ay ku jirta inay hubka dhigto si Xamaas loo siiyo in la cafiyo, ayuu ku tilmaamay inay tahay caqabadaha ugu waaweyn ee wadaxaajoodayaasha ka hor imaan doona. Arrinta labaad oo ayadana muhiimka waxa uu ku sheegay qorshahan ku jirta, sida uu Fayfal qabo, ayaa ah in aan marnaba laga hadlin dadka nabadda diida waxa laga yeelaya, dadka nabadda diida waxa laga yeelayo. Iyo sarkaalkan hore waxa uu ku sheegayaa Trump sidee arrimahan ula tacaamuli doonaa.
Ma la oran karaa qorshahan waxbaa ka dhiman oo ma ahan mid dhammaystiran?
Qorshahan faahfaahin dheeraada kama bixin wadamada ururka Xamaas xubnahooda ay tahay inay aadaan markay hubka iska dhigaan iyo cidda damaanadda siinaysa inay ku badqabayaan ama ku nabadgelayaan. Sida uu Fayfal hadalka u dhigayo, Israa'iil ayaa hore u sheegtay in ururka Xamaas adduunka iyo dal ay ku badbaadi karaan inaysan jiri doonin. Sarkaalkan hore ee ka tirsan dowladda Maraykanka ayaa waxa uu aaminsan yahay in hadallada la xiriira Israa'iil inay ciidamadeeda kala baxdo marinka Gaza iyo in hubka laga dhigo ururka Xamaas ay tahay wax si sahla loo dhihi karo, laakiin ay dhib badan tahay in la meel mariyo. Sababtaas ayaana keenaysa in bartilmaam in wadaxaajoodyada dadka u xil saaran ay bartilmaameed ka dhiganayaan hadda.
Waa gartay. Marka sidee looga hadlay sida ay isaga soo horjeedaan qorshaha Trump iyo mowqifka Xamaas?
Dr. Khasan Alkataib oo ah professor wax ka dhiga ka dhiga arrimaha siyaasadda jaamacadda Birzeit la yiraahdo, ayaa waxa uu aaminsan yahay hadalka Trump in looga jeedo in lagu riixo labada dhinac inay hore u dhigaan meel marinta qeybaha heshiiska haray, sababtoo ah Xamaas ayaa ogolaatay oo keliya laba qodob oo ka mid a 20-ka qodob. Qodobaday ogolaatay waxa weye in maxaabiista la kala bedesho iyo in la abuuro guddi madax bannaan oo maamula marinka Gaza. Sidaa daraaddeed wadahadallo keliya ayaa lagu xallin karaa inta hartay. Madaxweynaha Maraykankana waxa uu isku dayayaa in uu jilciyo mowqifka adag ee ururka Xamaas inta aan la gaarin kulamada soo socda ee wadaxaajoodyada. Arrintaasuna ma noqon doonto, sida khabiirkan hadalku dhigaya, wax sahlan. Wuxuuna sheegayaa khabiirka Israa'iil iyo Maraykanka iyo dhexdhexaadayaasha ayaa hadda waxaad moodaa cadaadis badan inay ururka Xamaas saari doonaan kadib markii Xamaas ay maxaabiistii wareejisay. Alkataa'ib ayaa waxa uu aaminsan yahay in cadaadisyadan ay ka mid noqon doonto Maraykanka inuu cilmi nafsi ama nafshid inuu isticmaalo, dagaal ku hanjabo iyo inuu hoos u dhigo gargaarka gelaya marinka Gaza. Waxaana laga yaabaa arrintaasi in ay keento in la weeraro goobaha ay ku sugan yihiin ururka Xamaas iyo dadka gacansaarka leh, sida hadda waxa ka dhacay oo kale waddanka Lubnaan oo xabad joojina Israa'iil la gaartay welina ay duqeynayso. Dr. Muhanad Mustafa oo asna khabiir ku ah arrimaha Israa'iil ayaa asna ra'yigaasi raacsan oo uu sheegay Alkataib, wuxuuna aaminsan yahay in hadalka Trump uu ku wajahan yahay dhexdhexaadayaasha, maxaa yeelay qorshaha ayaa waxa uu qorayaa in wadamada gobolka ay la wareegaan hubka dhigista marinka Gaza.
Waa gartay. Marka dhinaca Israa'iil haddaynu ka eegno, muxuu yahay walaaca aan dhammaanayn ay ka qabaan hubka Xamaas?
Xamaas hubkeeda ayaa waxa uu yahay arrinta xudunta u ah amniga Israa'iil kadib markii ay dib u soo ceshatay maxaabiisteeda, maxaa yeelay way ogsoon tahay Israa'iil in aynan faragashan karin maamulka marinka Gaza laga sameynayo iyo dib u dhiska marinka Gaza, siduu Mustafa sheegayo, maxaa yeelay hubka dhigista waxay ahayd hadafkii istaraatiijiga ah ee Israa'iil ee dagaalkan ka lahayd, mana aqbalayso mana ogolaan doonto in arrintaasi la gaari waayo, maxaa yeelay waxa ay noqonaysaa guuldarro amni iyo mid istaraatiijiyadeed, sida laga soo xiganayo afhayeenka oo hore u sheegay in Israa'iil maskaxdooda ay filayso oo keliya in saddex arrimood arrintan inay kusoo dhamaato, mid saddex arrimood inay mid kusoo dhamaato arrintan. Waa arrinta hore, sida uu Mustafa xusayo, in ururka Xamaas ay qayb ahaan marinka Gaza maamulaan, Israa'iilna inay qaybta kala joogto, taasoo macnaheedu yahay in ururka Xamaas uu dib isu dhisayo, sida uu sheegayo afhayeenka. Waxaana muuqata laba khiyaar oo kalena inuu soo jeedinayo. Khiyaarka labaad ee uu soo jeedinayo afhayeenka ayaa waxay tahay in hubka dhigista xoog lagu sameeyo ayadoo loo dhex marayo dhexdhexaadayaasha, halka khiyaarka saddexaadna lagu sheegay in la abuuro maamul rayid ah oo marinka Gaza maamula iyadoo aan ururka Xamaas hubka laga dhigin, taasoo cabsi weyn iyo oodin ku haynaysa Israa'iil, cadaadis weynna keenaysa in uu fuulo ururka, inuu fuulo Israa'iil, sida uu Mustafa xulay oo uu Mustafa xusayo. Afhayeenka ayaa sidoo kale ku gebagabeeyey in gargaarka hoos loo dhigo gelaya marinka Gaza inay fariin tahay ku socota cid walba, iyo in Israa'iil aynan wadaxaajoodka geli doonin arrimaha kale, inay wadaxaajoodka geli doonin, gaar ahaan xagga hub dhigista oo ay tahay waajib in ururka Xamaas hubka laga dhigo.
Waa gartay. Ugu dambeyntii, Maxamed, Maraykanka oo ahaa dhexdhexaad oo ka mid ah dhexdhexaadayaasha heshiiskan, maxaa keenay inuu u hadado ururka Xamaas?
Xabajoojintii la gaaray ee Sharm el-Sheikh lagu saxeexay falcelin fara badan ayaa ka imaaneysa. Khabiirada arrimahan la faguraya kulligood waxay aaminsan yihiin in ay caqabado badan jiri doonaan, sida lagu meelmariyo heshiiskan ay adkaanayso.
Wararka hadda soo baxayna waxay tilmaamayaan Xamaas inay aqbashay oo keliya in maxaabiista ay soo celiso, Israa'iilna ay ciidankeeda gurato, wax kaloo ay aqbashay inay jirin. Maraykanka hadda wararkan ka soo baxaya u hanjabaya ururka Xamaas, Xamaas hanjabaad iyo xoog intaba Israa'iil baa wax uga qaadi weyday. Maraykanka haddii uu khadkaas marana, waxaa laisku raacsan yahay inuu heshiiska burburayo. Tan kale oo ah iyadana aan meesha ka maqnayn waxa weeye, wadamada la raba in dabka la iska xijiyo taag iyo tabar midna uma hayaan, hubkana ururka Xamaas kama dhigi karaan, sababtoo ah Israa'iil ayaa xoog uga dhigi weyday. Maraykanka laftirkiisa ayaa ka maagmaagaya in uu ku galo marinka Qasa dagaal oo ciidankiisa dhigay khadka huruudka ah meesha Israa'iil ku sugan yihiin. Waxaana muuqata wararka soo baxaya iyo faallada soo baxaya marka la fiiriyo hanjabaadaha ka soo baxaya madaxweynaha Maraykanka wax cusub maaha, laakiin waxaa la qiyaasayaa haddii caqliyadda socota la bedeli waayo, gaar ahaan Israa'iil xadgudubkay samaysay iyo mamarsiyaha been abuurka ah ee la xiriira maxaabiista lasoo celin waayo, haddii ay joojin weydo, waxay u badnaanaysaa dagaalka in dib loogu noqon doono. Tan kale, Xamaas uma muuqato inay hub dhigayso, cid ay ka akhrisanayso inay hub u dhiibaysana lama arko. Hubka Xamaas ay haysato waa hub ay isku difaacayso, qadiyadda Falastiiniyiintana ku difaacayso. Khabiirada qaar uu ka mid yahay Professor Sachs, Jeffrey Sachs, ayaa waxa uu leeyahay nabadda uu Trump riixayo waxay u muuqataa inay tahay mid khayaali ah, welina waxaad moodaa in uu sahlanayo colaadda labadan dhinac ka dhexaysa ee gaamurtay oo aan labadoodaba laga filayn inay tanaasulaan, gaar ahaan ururka Xamaas inay tanaasusho marnaba laga fili maayo.
Waa gartay, waa yahay, waan arki doonaa arrimahaasi wixii kusoo kordha. Aad baa u mahadsan tahay, Maxamed. Daawadayaal, adinkana aad baa u mahadsan tihiin daawashada barnaamijka Falaqaynta Wararka caawa. Inta ayaanu kusoo gabagabeynaynaa. Waxay naga xasuusina, haddii aad ku cusub tahay HBN Online TV ama hore aadan nagu xirnayn, kusoo biiri baraheena kala duwan internetkan ku leenahay. Intaan ku kulmi doono barnaamijka midka ku xigo, insha Allahu, nabadgelyo.
Haddii aad ubadkaaga aqoon sare la jeclaatid, halkaad aadi lahayd iyo kana waa American International High School ee ilmaha haatan u geyso oo aqoonta ka maal. American International High School farciisa Nairobi waxa uu kugu bishaaraynayaa inuu ku hayo waxbarasho heer caalami ah oo aad qaadanayso shahaado la aqoonsan yahay, islamarkaana casharada lagu bixinayo nidaamka waxbarashada Maraykanka. Haddii aad ka soo guurtay qurbaha ama aad la doonayso waxbarasho tayo wanaagsan carruurtaada, American International High School waxa uu kuu diyaariyey waxbarashada dugsiga sare, waxa uuna iskuulkani wada shaqayn la leeyahay hay-adaha waxbarashada Maraykanka. Iskuulku waxa uu ku yaallaa xaafadda Westland ee magaalada Nairobi. Wixii faahfaahin kala xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda. Xarunta Alhidaaya Academy and Step Ahead Tuition, tub waxbarasho iyo taageeradii aqoonta bagala lagu taami jiray, arday toosintiis iyo tuition-kay ku tilmaaman tahay. Alhidaaya Academy and Step Ahead Tuition, hawalwelina toos tilmaanso waad ubadkaa tacliin tiro iyo xisaab iyo tarabiyayn kugu toosaye. Xarunta Alhidaaya Academy and Step Ahead Tuition ee magaalada London waxay bixisaa adeeg waxbarasho oo dhammaystiran oo loogu talagalay carruurta, dhallinyarada iyo dadka waaweyn, ujeeddaduna ay tahay in kor loogu qaado aqoonta ilmahaaga dhanka diinta Islaamka iyo maadooyinka iskuulka, iyadoo la adeegsanayo macallimiin xirfad leh iyo barnaamijyo casri ah. Waxaan diiradda saaraa waxbarashada diiniga ah, barashada Qur-aanka Kariimka, akhris, xifdi iyo fahamba, barashada asluubta Islaamka, akhlaaqda wanaagsan, fasallada carruurta iyo dhallinyarada maalmaha dhammaadka isbuuca iyo toddobaadka oo dhan, taageerada waxbarashada maadooyinka iskuulka, English, maths iyo saynis, ardayda Key Stage 1 ilaa Key Stage 3, Year 1 ilaa Year 11, kaalmo gaar ah iyo dabagal joogta ah oo loo sameeyo arday kasta. Fasallada dadka waaweyn, koorsooyin Ingiliisha oo loogu talagalay dadka waaweyn si ay uga caawiso horumarkooda iyo shaqo heliddooda. Xarunta Alhidaaya Academy and Step Ahead Tuition waxa ay caan ku tahay fasallo nadiif ah, ammaan ah iyo jawi waxbarasho oo dhiiri gelinaya isku darka aqoonta diinta iyo maadiga, si uu ardaygu u noqdo mid isu dheelitiran. Fursaddu waa xadidan tahay ee hore u gaar. Xaruntu waxay ku taallaa xaafadda Harlesden ee waqooyiga galbeed ee magaalada London. Faahfaahin dheeraad ah kala xiriir ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.